Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu ka daba tegaynaa, haddii Eebba ogolaado, hadallo badan. Mid waa Habar Jeclo badan oo hadashayoo shalay odayaal hadlee oo arrin ay ka hadleen xaaladda heerka qusaysa, iyo odayaal horoo hadlay oo iyana xaalad heerka qusaysa ka hadlay, iyo warqad la yidhi habeen dhawood bay soo fakatay oo waxay ka fakatay qoladan ciidanka qaranka oo ay shalay falcelin ka bixiyeen. Waa ka yara habsaamay, laakiin maantaan waxaaba ka daba tegaya. Marka hore waxaynu arkaynaa heerkii la odhan jiray Habar Jeclo eeg hadda oo qof allaale iyo qofkii hadal ka yimaadaaba af Soomaaliga dhinacu doono uu turjumanayo, ku hadlayo, heerkii dhammaan xambaaranayo, tuurta saarayo, kuwa dan le soo dhex marayaa, waxay doonaan iyaga dantooda kaga hadlayaan oo afkii heerka ku gabanayaan. Maxaynu ku tilmaami karnaa? Waa nasiib darro heerka haysata. Markaa heerku horta isagu tali u baahan yahay. Waxaan se taageerayaa go'aankaa odayaasha shalay waxay ku hadleen, hadalkii saxda ahaa ee heerka. Heerka warkiisu waa inuu wax iska celiyaa oo cadowgiisa la dagaalamaa. Marka odayaashaa shalay hadlay arrintaa waa arrinay 100% ku saxan yihiin, oo go'aankii heerka ee dhallinyarada iyo waxa weeye waayeelku hor u soo saaray, beri hore soo saaray, in go'aankii la ilaaliyo, aad loo ilaaliyo, waan hadal liitaa ka daba imaan. Taas waa muhiim weeye, waana arrinkaa waana taageerayaa mar walba. Midna waxa weeye warqaddan la yidhi waa soo fakatay, fog xafiiska ciidanka qaranka ka soo fakatay, iyadoo ujeeddooyin badan leh oo dabeedna markaasay wax iska dhex dabaalatay. Dabeedna ciidankii qaranka hadlayoo afhayeenkii baa hadlayoo wixii war warqaddaas waa naga soo fakatayoo si saxa ma ahayn. Muddo hore waxaan idhi, war ciidanka inooga baraha bulshada haddaad u dirteenna sheega, haddaydaan u dirinnaa dee inooga qabto ciidanka kuma wanaagsane. Ciidankii oo dhan baa baraha bulshada saa u tuman oo wuxuu doono qoraya oo wuxuu doono ku warramaya. Anu maalin horaan ka hadlay, ku noqon maayee. Haddaba xafiiskii ciidanka qaranka afkaar baa ka baxasa heer iyo nacayb heer ku jira ayaa soo fatahaya ogawallay ka soo fakane. Waxaa weeye waa ujeeddo badheedha, waa wixii ku jiray baa soo dhaafay waarya oo dabadda iska yimi, ma garani. Marka waxaan leeyahay hanti waxa la wada leeyahay ee aan gaar loogu hadli karin iyo waxa dadka u kala gaarka ah ee qof waliba dantuu doono kaga hadli karo hala kala garto oo yaan la isku khaldi. Ya haddii asxaabta mucaaradka is hayso, ciidanka qaranku waa ka gaar. El roob baa dabadeeda ka soo socda, maasha Allah. Ciidanka qaranku waa ka gaaro, waa waxa weeye waa waxa dadweynaha ka dhexeeya, xafiiskiisaan lagu soo gaban karin. Waxa weeye wakaa haddii maaragtay asxaabta mucaaradka iyo wixii la kala ficilsanayo, wixii heeraha ay kala goosanayaan, ciidanka qaranku ku dhex milmana waa dhib. Ragga ugu sarreeya hadday dee ma garanaysaa mabda'a heerkooda la yar aaminsan yihiinoo ma garanaysaa asxaabta mucaaradkaa kow doonaba ha ahaadee ay afka ciidanka qaranka iyo muhiimka ciidanka qaranka kaga aargoosanayaan, waar ma dhacasa dee. Saana waxaa sababaya mataqaanaa ilaa warqaddu ma soo fakan. Markaan kuleeyahay la yaabinay, waa saxdii waxaanay u soo fakan baan kuu sheegayaa. Ciidanka qaranku xafiis iminka bilmetel ciidan qaran waxaa la yidhahdo, marka la yidhaahdo xafiiskaa ma garanaysa, marka wixii yar kala duwan yihiin afkaaro kala duwan baa ka soo baxayo wixii siyaasada, laakiin wixiiba markay isku kala noqdaan, isku kala warya, wixiiba markay isku kala noqdaan, isku fulaan fulaan ifahan, markay wixiiba noqdaan dee afkaartii isku mid bay noqonaysaa. Ya afkaartii isku mid bay noqonaysaa. Ale idinka laftiinuna halkaa ayaga ayaan wax dambe idinka soo fakanay. Tan waa idinka soo fakataye, raaligelinteennina bulshada waa idinka qaadanaysaa, laakiin waxaa dambe soo fakan doona war ha yar kala baydheena, wax yar kala duduwa oo ma garanaysaaye istiraam yar kala sameeyo oo wax yar qaybqaybiyo oo meelaha isku yar balbaaraseen iyo waxaan iyo dee ka jaa dee inaadano ka daay ayaan anigu arrintaa leeyahay. Anigu mabda maaragtay haddii la yado imika wax iska celinta, wax roobaa soo socda oo alla muxuu biyo dhacaya, mabda'a wax iska celinta ee gaarka ah ee ama Habar Jeclo ama Somaliland Go'aankeedu waa meel, waa wax iska celin weyn cadowga dalka lala dagaalamo oo la iska celiyo oo aanu khiyaano iyo riwaayad riwaayad iyo kugu soo dhex gelin. Midna waxaa weeye, war adigu meesha aad danta gaarka, shaqsinimadaada, meesha aad danta gaarka ah ka leedahay ee aad jeceshahay, waxyaabaha ah faala mucaaradka ah ama waxyaabaha keenaya inaad adigu danta gaarka ah ka faa'iidaysato, hagu gaban waxyaabaha qaranka. Qof walba saasaan leeyahay. Qof kastana anigaygan xitaa haato haddeer ayaami dhowada anigu lahaa, war waan hawshaysanahayoo dee hawl bay haysatee. Maalintaa keliya waxaa laga yaabaa aan dantayda ka hadlo, maalintaa keliya baan dantayda ka hadla. Waryaashow, dadku dandarrada igula socdaa. Maalintii bay soo wada caayeen oo qof waliba waa dawarsanaysaa, waa caynka nacdal idinku soo degta aabihiin la wasaawis. Waa dhegayso, ma waxaasoo dhan maaha, laakiin haddaan idhaahdo war maalintaa waxa weeye hawshaa dantaasaa iga leexsan, laiga jaahil saari, waa inaad ila doontaan baan xaq idinku leeyahay. Heer Somaliland baan sheegaya anigu hadda xaq baan idinku leeyahay. Haddii aan qaldanahay inaad qabataan xaq baan idinku leeyahay, laakiin waxaa weeye inaan isla yaabno ar hayaay. Arrintaas waa roob baa soo gaadhay xoog leh oo culus, bahal dheer baan ka sheekayn lahaayoo wara, laakiin Ilaahay baan xaggiisa ka ogolaan. Waryaa, ma wax khaldan baan ku hadlaya? Garan kari maayo. Maxaan leeyahay? Alla muxuu kodaya, waa biyo dhacayaa. Cali awr yaroo duqa oo aan naaxin ayaa geel lagu sii daayey. Waa awr xunoo dulseef, awr kale dulseef bababa bababa bababa. Maalinta dambe isagoo hal roorsanaya dhacay isagii. Oday geela lahaa baa yidhi, waar yaa arka ah, kiciya kiciya kiciya. Markii la kiciye kabaala lagu qaadayba haddana hashii eryada. Hashii ayuu ilaa waa wax iimaan le'e, hashii ma eryade. Odayg baa yidhi, waar waar xidha, waar xidha, waar xidha, xidha, xitaa hadduu ma garanaysaa abaahiyo iga wallan kaa nafi waarya aanu ka qaadayn, isagaaba u baahan dhiig lagu shube. Marka waxaan leeyahay waxyaaba badan oo dhiig lagu shubayaa jira, waxyaaba badan oo dhiig lagu shubayaa jira, waxyaaba badan oo iyagoo naftu hayso raba in iyaga laftooda ma garanaysaa wax laga hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Roog soo socdee.